Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta aan alla dartii u jecelnahay meel walba adduunka ka joogtaan, soo dhowaada. Ilaah subxaanahu watacaala idin xifdiyo. Waa maalin aad iyo aad u qurux badan, maasha Allahu tacaala. Magacyo qurux badan baa ujeedaa. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Dhammaan soo dhowaada, maasha Allahu tacaala. Waa barnaamijkiina axad walba live aan soo gelaynay dhanka YouTube iyo sidoo kalena dhanka Facebook ayaa hadda aan kusii ziyaadinay. Sababtu waxay tahay maadaama ay jirto sidoo kale halkaas asxaab badan oo alla dartii noo jecel, ayagana jecel in khayrka wanaagga ka faa'iidaystaan. Walaalaha nagala socda dhanka Facebook aanan subscribe sameynin, aanan ila socon dhanka YouTube, waxaan jeclaalaha waxay tahay in ayagana ay sameeyaan subscribe si ay YouTube ay insha Allahu tacaala fideoyada aan soo geliyo ay u daawadaan. Soo dhawaada, Ilaah subxaana watacaala idin xifdiyo. Waa maalin qurux badan. Cinwaankana sida aad aragteenba maanta way ka duwan tahay maalmaha kale oo dhan, sababtoo ah maanta aniga waxaa idin ballan qaada waxay tahay in su'aalaha hadday jirtaan su'aalo aad jeceshiin annaga aadna weydiisaan ama waxyaaba aad jeceshiin annaga aad nala tashataan, in commentiga aad kusoo qortaan, kadibna insha Allahu tacaala ha dhanka YouTube ha.
Si fiican, sida walaalaha kalena walaalaha waxaas arkaya su'aalaha diini waxaas weydiinaya su'aalaha diini waxaa iska walaalayaa culimadu insha Allahu tacaala.
Si fiican.
Laakiin wixii tale wixii wanaagsan commentiga YouTube haddaad soo dhigtaan videogan khaasatan.
Si fiican.
Hoosta soo dhigtaan insha Allahu tacaala, videoga dambe ayaa looga jawaabi doona, looga hadli doonaa diina.
Ha.
Taasi waa mid. Abubakar oo maanta saa sheegtay way ka duwan tahay ciwaanada.
Si fiican.
Message ayaa anigii soo dhacay طبعا message aniga maasha tacaala adiga.
Haye.
Messagekan waxaan jeclaystay in ciwaan u yeelan saan kuu sheegay.
Sax.
Messagekan akhrinayaa kadib ciwaanka sida la sheegay ama shaashada aragtan waxay tahay alkhawf min almustaqbal.
Sax.
Cabsi qofka uu ku qabo mustaqbalka imaan, laakiin waa ka faahfaahin doontaa.
Insha Allah. Haye.
Waxay leedahay walaal.
Haye.
Walaal, arrin ayaa i haysta oo aan wax ka qaban waayey.
Cajiib.
Waxaan joogaa waa Muqdisho.
Haye.
Waa mar walba oo aan wax qabso isdhaho waxaa isleeyahay maxaad ka qabsanaysaa, waa dhimanaysaa ama mustaqbala ka cabs ama dhibaato badanaa ka cabsada ay leedahay.
Haye.
Aniga oo waqti Alle igu talagalay inaan dhimanayo.
Sax.
Yacni haddii aan niyeysto inaan meel sare aan gaaro ama wax kale, waxaan isdhahaa ma gaaraysa, niyad jab ay u dhacayo.
Haye.
Waxaan ka cabsanayaa mustaqbalka.
Cajiib.
Mararka qaar waxaan arkaa aniga oo sidaas darteed wax badan oo aan qaban lahaa iska dhaaf.
Cajiib.
Maxaan sameeyaa? Mustaqbalka ka cabsanaysaa. Waxayna ii sheegtay dhibkaasi waxaa ii keenay kadib markii aan waayay saaxiibteeda ee aan jeclaa oo ahayd walaashayda oo kale, waxaana ku weynay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho.
Ya Allah, Ilaah naxariisto, Ilaah u naxariisto.
Zobe. Yani subxaan Allah, ilaah subxaan wallahi markii qalb warqadan ii soo diraysa walaashayda, ilaah subxaana wataala khayr ha siiya, ayada qalbiga ayay taabatay. Habeen dhan waan ka fikiraya dabcan.
Cajiib.
Ilaah waxaan ka codsanaya intaan mawduucan bilaabin Abubakar walaalaha Walaashaas khaasatan ku dhimatay qaraxa Zoobe ayadoo waxba aysan galabsanin.
Haye, u ducee, u ducee, u ducee. Haye. Aamiin. Aamiin.
Ilaahayow waxaa lagu dilay qalad iyo dulmi. Ilaahayow waxaan ka codsaynaa jalla wacala, hadalkeena waad maqlaysaa.
Aamiin. Aamiin.
Ilaahayow kaga farxi inaad qabrigeeda u waasiciso.
Aamiin.
Ilaahayow kaga farxi inaad qabrigeeda u waasiciso, isla markaana darajada jannada ku aagaarsid.
Aamiin. Aamiin. Aamiin ya Allah.
Aamiin. Iyo inta ku dhimataybo dhammaantooda ilaah subxana wataala waxaan ka codsanayaa waxay tahay inuu khayr iyo wanaag Rabbi agtiisa ay ka helaan biidnillahi subxana watacaala jalla wacala.
Aamiin. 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 Cajiib. Aamiin. Aamiin.
Rabbi inta wax karaamayso mid uu ugu karaamada badan.
Ya Allah.
Ilaahayo waad karaamaysaa martidaada. Ilaahayo kuwaas waxay ahaayeen martidaada, xaggaada bay aadeen. Ilaahayo waxaan ka codsanaynaa jalla wacala, walaahana aamiin bay leeyihiin dhammaanteen.
Aamiin. Aamiin.
Waxaan qiraynaa ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Maxameda rasuulullah. Diintaada baan ku soconaynaa, qur'aankaaga baan aqrinaynaa.
Aaminsannahay, sax.
Ilaahayow waxaan ka codsanaynaa inaad u naxariisatid. Aamiin.
Aamiin. Aamiin.
Taasi waxay ahayd duco. Kadib waxaan gelinaa waxay tahay walaashiina magaceeda noo sheegay magaca ayada tacaala.
Haye. Sax.
Inaan ayada aan ka hadalno yani mawduuceeda u ah alkhawf min almustaqbal. Maxaa laga wadaa, Abubakar, alkhawfu min almustaqbal? Ka cabsi laga cabsanayo mustaqbalka Waxa soo socda.
Cajiib. Mustaqbalka waxa soo socdo inuu qofka uu ka cabsado waxyaabaha keenaysa waxay tahay sida ay tilmaameen culamaau nafs, culimada nafsada iyo waxaas ku takhasusay, waxay tilmaameen waxay tahay cabsidan aad ka cabsanaysid waxaa soo socda horta wax la taaban kara ma ah, waxaa soo aragta ma ah, qof kuma sheegin yani, laakiin waa sabir aad sabiranayso maskaxdaada, sabiro maskaxdaada aad ku haysatid arrin dhici doonta, qaab u dhici doonta. Yani waxaa Adaa fakir ha afkaaraa jirto, afkaaraa fikraday ka bilaabato.
Adaa qaab sabira.
Waxaa laga yaabaa waxay tahay fikradba fikrad kale sii dhale. Waxaa laga yaabaa in arrin ay timid, arrintaasna ay kugu dhalisay in aad ka cabsatid waxaa soo socda sida aa u malaysid. Aad waxaa laga yaabaa in arrin aad ugu qiyaas qaadatid iyo wax kale.
Inaysan noqon laga yaabaa. Adiga
Ma ogtid wax ma jirto, weli lama taaban karo.
Lama taaban.
Yani waa tufaax soo bixi doonta beri, yani ma ogtid inay macday in kale.
Tufaaxa Beertay.
Maanta waxaa ka cabsanaysaa beri ama tufaax soo bixi waaya.
Maanta dhadhankiis ka cabsanaysaa, dhadhankiisu noqon doono. Iska dhaaf soo bixitaankiis, dhadhankiis. Tufaaxa weli ma soo bixin ba ya. Aha, marka waxaa ka wadaa, marka waxay tahay cabsidaas mustaqbalka waa fikrad qofka uu maskaxdiisa uu gashtay, qaab sawireed uu sawiranayo arrintaas dhici doonta soo socda.
Soo socda, si fiican.
Taas waa kow. Yani waxaa laga yaabaa waxay tahay inuu qofka uu ka baqayo lacag, shaqadiisa inuu waayin doono.
Ama gabadhiisan guursanay weligeeda.
Inaysan Inay ilmo dhalayn.
ama ilma aysan dhalin.
Ama qofkan waxaa laga yaabaa qofka inuu guri uu ku jiro, guriga uu ka cabsana, Allah, gurigan haddii hal mar wax lee dhacdo ay qaraxdo, ilmaha hadaa waa cabsanaa marka
Taajir waaye, wuxuu ka cabsanaa lacagta ma laga dhaca.
Saas waay.
Lacag badan oo haystaa, laakiin wuxuu ka cabsanaa lacagta ma laga dhacaa, waad finish noqotaa. Ama qofa wuxuu ka cabsadaa mataqaanaa,
Haye.
Passport European haystaa, haddii laga qaataa ka Yani subxaana, yani meeshii
Aa ka cabsanaa. Waxaa la dhahay mataqaanaa, cabsida aad ka cabsanaysid faqiirnimada asaaba faqiirnimo ahba, asaaba faqiirnimo ahba. Cabsida aad ka cabsanaysid jiro asaaba jiro ahba.
Asaaba xanuun
Asaaba xanuun ahba. Yani cabsida aad ka cabsanaysid dhibaato inay imaanayso asaaba dhibaato ka sii daran ah.
Kasii daran.
Cabsidaas yani sababtu waxay tahay adiga ayaa nafsada maskaxda waxa lagu bolgaraamiyay ku tarbiyooda, wax lagu barbaariya. Adiga haddaa cabsi badan aad isgeshid, fikradaha qaldan aad isku dhisaysid waxaan soo socda, taa ayaa waxay dhalinaya waxay tahay maskaxda inuu arrintaas sidii uu u maleeyo sidaas camal u noolaanay marka.
Taas waa fahmay. Walaalayaal, cabsidu waa labo.
Cabsidaa laba eh.
Cabsidaa labo eh.
Hay.
Khawf oo maxmuuda oo caadi, qof kasta ibni aadam ilaah ku abuuray inuu cabsada ay
Maadaama qalbi aleda waa yani waa Caadi.
cabsanaysaa. Masala fiir, Abubakar, maanta qof qori lagu taago, ilaah ma qadara,
Waa Naxay ah gangista xataa waa cabsanaa, bas waa iska naxay, caadi waa.
qof kasta waa cabsanaya. Sababta maxay tahay, Abubakar? Fitrada ibni aadam, dabiicadiisa, dhiiggiisa iyo yani dareenkiisa waxay tilmaamaysaa dareenkaasi cabsi iska sax ah Iyo cabsi aan loo baahan qofka jira ay ku ridayso.
Waa taas. Jiro.
Cabsi Ilaahay uu diiday.
Cajiib.
Ilaahay maanta ku siiyey, maanta ku nooleeyey, wuxuu ku amray waxay tahay inaad maanta noolaato. Yani wuxuu leeyahay: wamaa tadri nafsun maadaa taksibu gada.
Ma ogo.
Ma og wixii beri dhacay. Mustaqbalku waxay tahay waa beri. Mustaqbal lama gaaro.
Sax, bal ani waxaan dhahaa mataqaanaa mustaqbalkaba maanta waaye.
Mustaqbalka ayaa
Sababtu waxay tahay mataqaanaa, shalay maxaan dhahay? Beri. Beritana maanta waaye. Beritig la sheegaya maanta waaye. Maya, ani waxaa mataqaanaa maalin anoo socdo dukaana waxaa lagu qoro waxay tahay maanta deen maya, beri tahaa. Berituu yimid haddana wuxuu dhaha deen maya, maanta mala, beri. Haddana maanta ka soo qof dhahay camal deynta beri aan ku siinaa, beri oo soo beri mala gaarin uu dhaha beri.
Waxaa la gaaraynin waa maasha tacaala. Lidalik walaalayaa, ilaah wuxuu ku dirsaday waxay tahay yowmuk waa yowmuk, waa ina u noolaataa Maantaada.
maanta. Maantaa leeda, maanta ugu dambeeya camal.
Maanta leedahay.
Ku qurux nolosha cibaada isa.
Maanta ayada wax kasta ku eh, laakiin wixii mustaqbal ibni aadam sax inuu plan samaysto, inuu qorshe Way fiican tahay, laakiin cabsi waxa laha waa khalad.
Jadwal samaysto, sax.
Adiga waa awoodaa quwada ilaah ku siiyey maanta. Aad quwadda adiga maanta fikradan aad mustaqbalka aad ku fikirtayba, masalan maanta wuxuu qofku inuu guurso, in mas gabadha waxay ku fikirtay ama nin weysa aad ku gawowdaa, tusaalaan ka soo qaad. Fikradda aad ku fikirtay inaad guursid wax fiican waad kuwa.
Inaad guursato.
Laakiin waxaa khalad inaad ku fikirtay ama weysaa. Mid la soco, ridaa raali ah mustaqbalka cabsi aad ka cabsanayso waxaa kaa qaldan ridaa bil ilaahay raali Wuxuu ku qadaray.
Raali aad ka noqoto. Ani waxaan dhahaa mataqaanaa tala saarashada Ilaahay dhan maxaa loo sameeyey mataqaanaa? Waa inaadan mustaqbalka ka cabsanin.
Waa ka cabsanin ba.
Hadda aniga soo qad safaran gala, waxaan u socdaa waxay tahay waddan u socdaa.
Si fiican.
Waddanka weli ma aadin, laakiin waa u socda. Marka Ilaaha tala saarana, asbaabtana waan qaadaa.
Asbaabta waan qaadanay.
Si aan uga cabsan ha si
Si fiican. Ilaah cabsi dad qaarkood, Abubakar, waxaa jirta cabsida ilaah ka cabsanayaan waxaa ka daran cabsida Ilaah subxaana Tawakul waa tawakul, inaad ilaah tala saarto waxaa loo sameeyey in aadan mustaqbal wixii la dhaha
Cabsida mustaqbalka. Inna lillahi. ka cabsan. Yaa Allah, maadaama aad leedahay Rabbi ku maqlaya kuu jeedo.
Allah, fikirkaas qaado. Rabbi subxaanahu watacaala waa kariim.
Ya Allah.
Waa kariim, mid wax bixiyo ummadii ibni aadamka.
Inta wax bixisa, cajiib waa wallah.
Karaameeya iyo Rabbi jala wacala waay, ma fahanteen? Lidalik walaalayaal, alkhawf min almustaqbal waa wax xun. Ilaah laakiin wuxuu kuu diray waxiida mustaqbal inaad qorshaysid waa wax fiican.
Sax waay, waa in qofku qorshaystaa, sax. So ani waxaan dhaha mataqaanaa shalay wixii dhacay ma ahan inaad ka fikirtid iyo wix lamid ah, laakiin casharkii ma iloobaysid.
Si fiican. Si fiican.
Casharkaas waa u baahan tahay berisa ugu noolaatid. Sababtu waxay tahay casharkaas aad yani aad qaadatay oo arrin kuugu dhacday, ama waxaa laga yaabaa arrin inaadan ku guulaysan ama qaab yani waxa u rabtay inaadan helin. Marka arrintaas aad ku guulaysan weysay, berita u baahan tahay. Sababtu waxay tahay si waddadaas aa u qaadin aa haddana u guuldaraysan, laakiin si aad u guulaysato waddo kalaa qaadee.
Sax waa Abubakar, qisa kalan kaaga sheekeyn.
Haye.
Nin oday ah, aabe ah ayaa aabaha taa mas'uuliyada saaran qofka aabaha ah ilmuhu dhalay.
Sax. Haye.
Ilmihiisa iskoolkii ayuu geeyey.
Iskool uu geeyey.
Iskoolkii lacag yariisu heli jira asiga.
Lacag.
Waxaa dhib ku ahayd inuu biilka lacagta bixiyo iskoolka. Dhiba ku ahayd, dhiba ku ahayd caadi ahaan bil kasta wuu dibiri jiray, wuu dibiri jiray, wuu dibiri jiray, wuu dibiri jiray.
Maskiin. Sax. Sax. Haye.
Maanta waxaa macalinka wuxuu ku dhahay, niyahow, waa in ilmaha buwaag iyo qalimaan iyo waxbana uu soo gataa.
Qalin, haa. Sax.
Ninkan dhibka biilka dhib ku ah, adi qalimaan.
Lacag iskuulka dhibku ah, asigana qalin wuxuu kaa dooyaa iyo bug iyo
Dhibkaas ahayd fikir intaa waxay lahaa fikirin adi nin rag baa ahayd, biilka waa soo dhacsan.
Biilku waa keeni jid, bug ma wadaahe.
Ma soo daayaysa. Fikrad
Ah, intee ka keena camal.
Fikrad, fikrad, habeenkuu jiiftay.
Kuu seexday.
Naagtiisa qisada ka sheekeynayso.
Haye.
Habeen markuu seexday, Ilaahay wuxuu qadaray maalinta inuusan u abaraysan uu dhintay.
Haye. Maalintii uu dhintay habeenkuu yani.
Habeenkuu u jiifsamaan.
Ah.
Jiifka ku jiifta ku dhintaybo. Naagtiisa qisada ka sheekeynaysa waxay dhahday wuxuu ka murgoonaya bis buwaag inuu Qalin bug.
Haye. Qalin iyo bug.
Laakiin maxaa dhacay?
Inuu asi dhintabo. Hadduu ogaanaa kawaan.
Hadduu ogaana
Inna lillahi.
Waxay walaalayaal, mustaqbal wax la gaaraya ma aha.
Sax, haa, mustaqbal sax.
Hadda Abubakar su'aalan weydiiyey.
Haye.
Su'aal iga soo weydiiyey.
Haye.
Markaad yareed waxaa lagu dhahay, yani waxaa lagu dhahay, Abubakar oo iskoolka oo dugsiga hoose aad si aad meel sare u gaarto.
Mustaqbalkaaga, haa.
Mustaqbalkaaga.
Haa, hooy saasay dhihi jirta, sax waay.
Ma dhamayso dugsiga hoose haara Haye, maxaa ku xigta?
Haa. Haddana dhexe la aado mustaqbalkaaga.
U ficnaado.
Haa.
Ma dhamaystane.
Haddana waa la dhameeyey.
Hadda sare u dhaadane.
Haddana sare, haddana waa la dhameeyey, haddana jaamacada la dhameeyey, haddana Shaqaysaa lahay.
Mustaqbalkaas u ficnaysa. Shaqaysdane.
Mustaqbalkaaga u fiican tahay. Waa la shaqeeyey.
Mustaqbalkaa socotaa.
Haddaa la guursadaa lahay. Ilmaha mustaqbalka u fiican tahay, ilmaha la dhalay, ilmaha hasii guursadaan mustaqbalka.
Lacag ma u dhigadan, mustaqbal ma dhamaanayo ilaa qofku ka dhibnaanayo. Mustaqbal waa geeridaad anaa kuu fasiraa.
Ana mustaqbal waxaa aaminsan mataqaana waa jannada waay, waa maanta qiyaamo waay mustaqbal, waxaan dhammaanayna Allah, sax.
Wahum min fazici yawmaidin aaminuun.
Ya Allah.
Mu'miniinta wuxuu ka nabadgelaya Welwelkaas mu'miniinta maalintaas daran, maalintaas in laga mustaqbalka xaqiiqada Laakiin mustaqbal adduun waa ma dhamaato, meel kuma eko.
Welwelkaas iyo waxaas. Meesha waayaba.
Maanta ma jira qof oo maanta wax gaaray, gaaritaanka u gaaray meesha weli wax kale damcaadan.
Sax waaye, milyan haddays 2 milyan lay rabtaa, saddex hadday timaado afar.
Inaan guursado waay.
Ha.
Waxyaabaa guursta maxaa dhacdan?
Ilmaha la dhalaa, ilma dil dhalan, ilmaha se wax bara lahaayeen, se u guursa lahaayeen, awow saa u noqon lahaa, awow awowihiisa, kiisa kiisa kale.
Haddana saa u mase qof wuxuu ku fikiraa Yurub bidaa mustaqbalka.
Ha, sax waaye.
Haddana shaqaydu sameys kan sameys guur sameys kan hadda dadka Yurub joogna maxay ka fikiraan mataqaanaa se u noqon lahaayeen.
Se u noqon lahaayeen.
Mustaqbalka way noqon.
Kuwa xagga joogaysa tumaalaayeen, xaaladda xaalad saasay u wareegaysa.
Bilcagsi mataqaanaa ay noqotay.
Sax waaye.
Hadda anaga Abubakar anaga kulli waxaan ka fikirnaa xitaa maalin saa Soomaali u noqon.
Asama saa u noqdo wadankeena saas.
Wax kale maa wallahi runta idin sheegaynaa.
Sax waaye.
Inaan Soomaali u noqon wadanka noo noqdo waaye.
Aye, kuwa Soomaali jooga inay timaadaan waa isbedelaynaa kambiyo.
Kuwa Soomaali Yani waxaa ka waxay tahay qorshe ibni aadam mustaqbalka ma dhamaana walaalayaal, ma dhamaana.
Sax waaye, ma sax waa, haa.
Lidalika nabiga xadiis uu sheegay Abubakar.
Allah.
Xadiis aniga yani taabatay.
noo bishaaray, haye. Haye.
Naasab uu leeyahay Anas baan soo wariyey: In qaamat الساعة وفي يد أحدكم فصيلة فإن استطاع ألا تقوم حتى يغرسها فليغرسها.
Haye. Oo laga wado.
Riwaayad badan soo aroortay. Naasab wuxuu leeyahay haddii saacadda qiyaama dhacayso, midkiina uu ku dhex jiro gacantiisa fasiila, laan yar ama qori yar,
Haye. Haye. Haye.
uu awoodo inuu beero qorigaas, laantaas inuu beero, ha beero, xataa yagrisa falyaqrisa, ha beero.
Beero. Ha. Hadduu awoodaba inuu beero, qiyaama dhacoyo.
Qiyaama Dhacaysid. Adiga laan yar ay gacanta ku jirto, qiyaama dhacaysa ujeeda, qiyaama dhacaysa la qiyaam waa qabay dhacaysaaba, bungaa la afuufay ama tijaara soo baxay dhaba ujeedaaba.
Haye.
Waxaas wax lagu darsada maaha.
Haddaa awoodid inaa yani Waxaa laga yaabaa tan jannada aa ku gelaysa in noqotaba.
Sameey. Inay noqotaba. Yani waxaa laga wadaa waxay adiga lagu dirsan qiyaamo, waxaa lagu dirsan hadda wixii ku agyaalo, wixii aa awoodda lagu dirsan, wixii wax kalena ku mashquulan lagu diiday iyo attafaa'ul iyo qiyaamaha dhacoos.
Hadda. Haye.
Qof wax beera wax musoo bixaysaa.
Maya, rajo darada miya?
Rajada Abubakar qof qiyaama dhaco, qiyaamtii dhaco wax ma soo baxay, bay soo baxay qiyaama dhacoos ujeeda wax Faa'iida ma laha, laga wuxuu falyaqrisha.
Waa dhamaatay be. Hadduu awoodaba inuu sameeyo, had sameeyo.
Samaysid inaad beerto.
Yani dhiirigelin waxay ku tusee yani.
Haddaada hadda waqtigaan ka faa'iidaysan, beriyaha ka fikirin adiga, ha bax hama bixin ka fikirin adiga, qiyaama dhacoos wax adduun wax mal.
Ani waxaan dhaha mataqaanaa, maalin qoraxdiisa aanan dhalan maxaa u fikiraya?
Maxaa u fikiraysaa?
Qiyaama dhacos.
Ha.
Falyaqrisana uu leeyahay, wuu ku amraya tafaa'ul.
Ukun aana bislaan la cunaa, cajiib waaya.
Kalluun badda ku jira maxaa xawaaji
Maxay dad seekal maya, waxaa la mataqaanaa waxaad haystid miya toba mid kale oo geed saaran looma daadiy meed macguga. So adaan ugu fiican wax maxaa
Calaa kulli xaal walaalayaal, kulligood waxay tilmaamaysaa muxuuna amrayaa waxay tahay in wixii hadda aan haysano aan ku raali naqano, isla markaa wixii kale aan ka fikirin.
Sax waay.
Waanadeed walaalayaal waxay tahay Naas muxuu nagu bara wadanya waxay tahay attafaa'ul.
Haye. Allahuma salli caleyh.
Yani amal waxa soo socdo inaa aan waxa soo socdo attafaa'ul inaan wanaag aan u niyeysano.
Cajiib.
Qalbigaaga wanaag gasho ina hagaagaysa, adi wax hagaaji, adi beer, adi mustaqbal masal guura rabtaa ku daalsa oo guursan lahayd, Ilaahay Tala saaro qadartan tafaa'ul.
Tala saaro. Raali ku noqo.
Raali noqonaysa inaad khayr gasho niyad soo maaha. Guurka waa risqi, waxbarashada waa risqi, adi Ilahay waxaas makuu diran jalla wacala, isla markaa niyad gasho wax khayr badan.
Bal nabi sal slam wuxuu leeyahay mataqaanaa cajaban liamri lmu'min.
Haye.
Cajiib waa arrinta qofka mu'minka.
Haye, allahuma salli wasalam.
Hee, haddii ay ku dhacdo arrin uusan raali ka ahay oo arrin uu isdhaha Allah, yani arrin oo adag hadday asiibto, wuu sabra, wuu sabra.
Khayrna u noqonaysaa.
Khayr uu noqonaya, ajar uu niyeysanaa, khayr uu noqonaya.
Niyad degnaan ugu helay.
Hadduu wanaag uu helana, Ilaah subxaana watacaala ayuu ku mahadcelinaa, taasna khayr u tahay.
Sida mu'minka ay tahay wuu ku sabraya, sabarkaas waxay ka baabi'inaysaa murugta mustaqbalka, waxay ka baabi'inaysaa murugta mustaqbalka, ajarkan uu ku helay. Labaadna waxay tahay wuxuu sii bilaabayaa waxay tahay inuu mar kale sameeyo.
Cajiib. Bal
Kufitaanka ku fiisid halka mar ma ahan guuldaro, ma ahan. Waxay tahay guusha bilowgeed waay.
Sax waa. Ma maxaa mataqaanaa farxadda waxaa waxay tahayba in aad ka fikirtid waxyaabaha aad haysatid inta aadan ka fikirin waxyaabaha kaa maqan iyo waxyaabaha soo socda dhici doona.
Si fiican.
Yacni anta adiga hadda xaaladda aad ku sugan tahay haddaad ka fikirtid oo boqolaalka wax adiga aad haysatid oo dadka kale aanan haysan, yani adiga markaas waxaad dareemaya waxay tahay inaad tahay qof yani intaas nicmo Ilaah subxaana watacaala siiyo, waa ku mahad celinaysaa.
Si fiican, si fiican.
Marka waxa hadda aa haysatid inaad raali aad ku noqotid, adduunka lagama yaabo inay ku siiso wax walba, laakiin qanaacada ayaa ka dhigaysa inaad raali ku noqotid waxa aad haysatid.
Lidaalika walaalayaal, hadda waan soo gabagabeynayna maasha tacaala. Axaadiistaas iyo halkaas soo sheegnan waxay inoo rajinaysaa waxay tahay attafaa'ul, inaan wanaag niyeysano.
Sax.
Wanaag niyeysta, Ilaah waxaa ka rajaysaa helaysaa.
Sax.
Axaadiis way badan naas uu leeyahay Ilaah subxaana waxaa ka raj ana dhanna cinda cabdi soomahan.
Sax.
Fa yani Malaynta wanaagsan ayaa wax kaska niyad wanaagsan wax soo socda wax ilaa qadaraayo waaye.
Malaynta haa. Cajiib. Niyadaada wanaaji, niyadaada. Laakiin adiga caadi waa in isxisaabisid, kasoo qaad ana waxaan rabaa waxay sanadka soo socda in arrimahaas aan sameeyo, maasha Allah, shay qurux badan waay.
Si fiican. Kufitaanka dadka hadduu hayaagi wey waxaas.
Laakiin cabsi inaad ka cabsatid taas looma baahna.
Tawakulka ilaah waxay ku jirta attawakul rabbiyaa leedahay.
Tala saaro caza wajal, sababtana qaata iloomaya.
Sababta.
Haddaad aad an Ilaah tala saarana oo keliya sababtana ma qaadayo, ma anfacayo. Haddaad sabab lee qaadid ilaah.
Nabi sal salam fiir.
Allahuma salli alayh.
Maka lagu soo dhibaatay nabiga ilaah wuxuu awooday inuu Madiina hal mar Wuxuu geeyey samaa sabca u geeyey soomaa.
Maka haa, diyaarad camal. Sax.
Subxaana aladi asraa bicabdi leyla min masjid xaram ila masjid aqsa, masjid aqsa ka dheer ayaa la geeyey, waxaa la geeyey Falastiin la geeyey soomaa.
Sax.
Waa la sii cirka la geeyey, samc samada la geeyey.
Sax.
Halka cirna u dhexeysa 500 sano asma u dhexeysa.
Sax.
In yar waa markii Madiina 500 mitir meelaad in tagaya waxay ilaah Hal ma dhac, laakiin nabiga waxa baray inuu asbaabta qaado, asbaabta uu qaadayna markasta niyadiisa waxaa ku jirtay inuu cabsi qabay ilaah inuu u fududeyna niyadiisa ku jirtay.
Sax. Cajiib. Sax. Bal Maka ilaa Madiina markuu aadaya Maka Madiina.
Abubakar markastuu dhow cabsan Abubakar.
Ha.
Ina Allaha macana.
Laa taxzan ina Allaha macana, ilaah nala joogo.
Ina Allaha macana wixii soo dhacay dhan oo soo socdan, ina Allaha macana.
Ilaah subxaana watacaala ayaa joogo.
Go'aamiya saana khair ka dhigay
Bal anaga rabbi ayaan leenahay, duco ayaan haysanaa, salaad ayaan haysanaa, qur'aan ayaan haysanaa, ha baqin wallahi yani.
هذا وبالله التوفيق. وحي كان ان شاء الله تعالى وحالي لما والله ان شاء الله تعالى يوتيوب كومنت كسو قora ان شاء الله تعالى.
Insha Allahu taala axadda soo socota barnaamijka iyo ciwaanka aad jeceshihiin in laga hadlo waxa kusoo qortaan waxay tahay YouTube commentiga.
Waxaa laga ilaalinayaa ciwaan kala doorto, waxaa laga ilaalinayaa Snapchat.
Snapchat insha Allahu tacaala.
هذا وبالله التوفيق، السلام عليكم ورحمة الله.
Walaalo badan waxay leeyihin waxay tahay YouTube channelkaaga noo sheeg. YouTube channelkayga waa hadda linkiga ayaan idin soo dirayaa.
Ama Abu Bakr Maxamed daa soo qortaan oo soo baxaa Soomaaliya an jaan ma qabto YouTube ma qabto.
Adiga waa dhib male. Maya, hadda waa u qorayaa, dhib male, waa u qorayaa insha Allahu tacaala meesha ka arki karaan.
Abu Bakr Maxamed YouTube magacaas qoraan kadib oo soo baxaa Soomaaliya.
Islama qof walba soo baxaa, noo soo baxaa. Ilaahay idin nasiiyo. Baarakum Allahu fiikum. Meel adduunka ka joogta ku noolaa farxad iyo bash bash iyo rayn rayn aydan. Khayr badan baa idin rajeynaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, wuu diidan yahay inuu istaago, sababta waxay tahay jecel uu, maasha Allah.
Allahuma اغfir lana insha Allah. Intaas sheegaysa waxaa intii uu istaaga mataqaan.